Runtii xalay toole markii ay Boqor Buur Madow ku dhawaaqay in uu dhisayo xisbiga Wadani, anigu waxaaban u arkaa guul usoo hoyatay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxa uu saaray wadadii guusha, ayuu cagta saaray. Beesha Habar Jeclo inayna matali karin salaadiin kooban uu horkacayo Boqor Buur Madow in ay ka facwen yihiin. Anigu waxaan u arkaa uun xalay toole baaqi kasoo baxay Boqor Buur Madow iyo salaadiintii kale, dee reerka uu kasoo jeedo iyo qoyska uu kasoo jeedo Boqor Buur Madow oo taageero u muujiyay xisbiga Wadani. Beesha Habar Jeclo way ka facweyn tahay salaadiin kooban oo isku urursatay meel, islamarkaana tidhi waxaan taageeranaa oonu cududeeda taageero siinanaa xisbiga Wadani oonu dhisanaa. Waa ay ka facwen yihiin. Anigu waxaan u arkaa uun xalay toole baaqi kasoo baxay Boqor Buur Madow iyo salaadiintii kale, dee reerka uu kasoo jeedo iyo qoyska uu kasoo jeedo Boqor Buur Madow oo taageero u muujiyay xisbiga Wadani. Dhibaatana kuma jirto, dhibna uma aragno haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye in uu Boqor Buur Madow iyo qoyskiisu ay taageeraan xisbiga Wadani. Waxaa kaliya aan kuu sheegayaa oo beesha Habar Jeclo inayna matali karin salaadiin kooban uu horkacayo Boqor Buur Madow in ay ka facwen yihiin oo ayna matali karin, afkoogana ku hadli karin beesha Habar Jeclo. Aad baad walaal mahadsan tahay. Xisbiga Kulmiye guuldarro uu wajahayaa ma jirto. Intaana bulshada reer Somaliland ee la kala socota xisbiyadu way socdaan, dhinacana dad baa ka imanaya, dhinacana dad baa ka tegaya. Wax allo wax dhibaato ah iyo wax allo wax kurbo ah oo ay xisbiga Kulmiye ku hayaan reer ka tegay oo taageeray xisbiga Wadani meesha ma taalo. Guuldarrana anagu uma aragno haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye inuu Boqor Buur Madow iyo qoyskiisu ay taageeraan xisbiga Wadani. Weligeed iyo allaheed baa reer taageeri jireen xisbiga ay markaas rabaan. Wax allo wax caqabada oo ay maanta xisbiga Kulmiye ku hayaana ma muuqato. Runtii xalay toole markii ay Boqor Buur Madow ku dhawaaqay in uu dhisayo xisbiga Wadani, anigu waxaaban u arkaa guul usoo hoyatay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxa uu saaray wadadii guusha, ayuu cagta saaray. Runtii anagu waxaan aaminsanahay inuu mar labaad iyo mar saddexaadba oo xisbiga Kulmiye kusoo noqon doono talada dalkan, uu sii maamuli doono. Horta wax alla wax annaga kurbo ay nagu hayso inuu Boqor Buur Madow iyo qoyska uu kasoo jeedaa uu taageero xisbiga Wadani ma taalo meesha. Dee waxaana la gudboon labadayada xisbiba inaanu tartanno doorasho xor iyo xalaala aanu gallo, dee qofkii markaa xisbigii ku guuleystana si sharaf iyo karaamo leh markaasi loo guddoonsiiyo oo talada dalka loogu wareejiyo. Haddii anagu aan guuleysanayno xisbiga Wadani si sharaf leh u aqbalo, annaguna sidoo kale waxaa nala gudboon haddii nalaga guuleysto inaanu sida ugu sharafta badan leh aanu ku wareejin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Yaasiro walaalo, horta wax guuldarro ah uu xisbiga Kulmiye wajahaya meesha ma taalo. De weligeed iyo allaheed baa xisbiyada la kala taageeri jiray. Habar Jeclanaa sidaan horeba kuugu soo sheegay, Boqor Buur Madow iyo salaadiintii koobneyd ee xalay toole ku dhawaaqday in cududooda iyo taageeradooda ay ku dhisayaan xisbiga Wadani, Habar Jeclo way ka facweyntahay, wayna ka ballaaran tahay. Waxaa la wax guuldarro ah oo xisbiga Kulmiye wajahayaana ma muuqato mana taalo. Anigu waxaan aaminsanahay in uu Boqor Buur Madow u jeexay wadadii guusha xisbiga Kulmiye. Aad baa umahadsantahay walaalkay.